Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 282aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, haddaad deyn qaadanaysaan, bidaynin deyn, idaa tadaayantum, haddaad isdeyminaysaan, bidaynin deyn, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro aad isdeyminaysaan, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, qora deynka. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, ku wax qora, bilcadli, xaq ha ku qoro. Walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun, ku wax qora, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii uu u qoro, callamahu Allaahu, Ilaahay oo u baray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu, xaqa ou ahaaday oo asiga xoolaha lagu lahay ha yeeriyo. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yousan nuqsaaninin, minhu, xaqa xaggiisa, shay-an, shay you ka nuqsaaninin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain kaana aladii, kii haddii uu ahaado, calayhi dushiisa alxaqu, xaq ou ahaaday, safiihan, mid maangaaban, aw daciifan, mid daciifa hadduu ahaado, sow ma arkaysid, aw ambase laa yastadiicu, aana awoodin, an yumilla, inuu yeeriyo, huwa asagu, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, weligiisa. Safiiha iyo daciifka iyo midkaan awoodin weligiisaa yeerinaya, bilcadli, bilxaqi, xaq uu ku yeerinaya. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati ah, shahiideynkaasoo min rijaalikum, raggiina ka mida, min rijaalikum oo muslimiinta waa. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddaysan ahaanin, farajulu, nin, iyo wamra'ataani, lama haween ayaa markhaati kacayaan, yashhadaani waay, aa markhaati kacayaan, soo ma arkaysid, kuwaasoo miman ka mida tardawna, aa raalli ka tihiin. Maxaa waaye marka kuwaasu oo min ashuhadaa'i ah markhaatiyaal. Maxaa labada dumara looga dhigaa iyo halka nin? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: an tadila ixdaahumaa, karaahata an tadila ixdaahumaa, labada haween midood inay halmaanta darteed ayaa looga dhiga, oo fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa, labada haween midood, alukhraa, midda kale ay xasuusiso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'ba, yowsan walaa ya'ba shuhadaa'u, shuhadadu yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero oo markhaatidan markhaati kaca la yidhaah, yaysan diidin. Walaa tas'amuu, ha noogina, an taktubuuhu, inaad qortaan, saqiiran, xaalou yahay mid yar, ow kabiiran, xaalou yahay mid weyn, saqiiran kaana ahaada, ow kabiiran kaana, ilaa ajalihi, inta laga gaaro oo qortaan. Daalikum, Ilaahay wuxuu yidhi, kaas oodna maxaan ku aadna daalina ood qortaan saqiiran wa kabiiran ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku cadaalad badan, oo wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, markhaatida, oo wa adnaa, dhowaasho badan, allaa tartaabuu, inaadna shakinina u dhowaasho badan. Ilaa an takuuna, inay ahaato maahane, soo ma arkaysid, tijaaratan, mucaamaladii inay ahaato tijaaratan, tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan ee xaadira, tijaaradaasoo tudiiruunaha, aad wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina aad ku wareejinaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya, an laa taktubuuhaa, inaadna qorinina. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, haddaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, ku wax qora, iyo walaa shahiidun, mid markhaati kaca. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fa innahu, ood fashaan wixii laydinka reebay, fa innahu, dhibkaas oo kaatibka la dhibo iyo shahiidka, fusuuqun, daacadka bax weeye, fusuuqaasoo bikum, idinka idinku sugan. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada. Wayucallimukum Allah, Ilaahay waa idin barayaa. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, Alla u aqoon badan weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum. Ilaahay markuu nooga soo warramay maalkii Iyo ribadii gelaysay iyo nooga soo warramay ayuu haddana Ilaahay wuxuu nooga warramaa deynka qaabka loo kala qaadanayo. Marka aayaddaanu waa aayadda Qur'aanka ugu dheer, aayadda Qur'aanka ugu yarne waa uma nadara. Aayadda laba aayadood oo Qur'aanka ku jirto, laba aayadood keliya oo Qur'aanka ku jirtana waxaa la yidhaha ajmac fii xuruufi alhijaa. Soo ma arkaysid? Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay alif ilaa yaa, alif baa taa ilaa yaa, soo ma? Waxaa waaye laba aayadood oo Ilaahay ku jamciyey Muxamedun rasuulullah. Aayaddaas oo Suuratulfatxi ku jirta waxaad ka helaysaa markaad fiiriso ood xisaabiso alif baa taa, saas markaad u tiriso dhammaan xuruufulhijaaya hal xaba kama maqna. Uma anzala calaykum min bacdi alghami amanata nucaasana, aayaddaas iyadana fii suurati Alcimraan waxaad ka helaysaa iyadana alif ilaa yaa, aayad kale kuma jirto. Labadaas aayadood, aayadahan kale way ku jiraan laakiin ma dhammaystirna. Labadaas aayadood waxay dhammaystireen xuruufulhijaa ayay dhammaystireen. Soo ma arkaysid? Aayaddaani marka Ilahay wuxuu nooga warramayaa deynka, ama qardi ha naqdo amba salam ha naqdo, ee in la qoro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ummaddiisa, ummadda ku baraya, dadka ku baraya. Sababtuna waxay tahay dadka inay qoraan oy markhaati geliyaan diinka Islaamku aad uu ahmiyad u siinayo. Waxaa la rabaa muslimiintu inay isku naqdaan qalbi fayaaw, ayna murmin. Ilaan qofkan haddii lacag kaa diinsato ee kugu inkirto, mushaajara iyo maxaan ku rahdaa calolxumo idin dhex gelaysa, soo maha? Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'inaya. Qur'aankanu marka nikaaxa iyo maxaan ku rahdaa salaada iyo soomka kaliya looguma talagelina, mucaamalaadka, maxaan ku rahdaa cibaadatulmucaamalaat, cibaadada oo lagu mucaamalaadka loo yaqaano na waa ka warramaya, aaduuna uga warramaa. Soo ma arkaysa? Laakiin in la yidhaha Qur'aanku xagga nikaaxa iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo uu shaqa ku leeyahay, mucaamalatu fi suuq shaqa kuma laha, taas waa qalad, qalad waa. Marka salamka waxaa la yidhaahdaa qofkan inay kuu timaado ay ku tiraa waxaan kaa rabaa hal konteenar oo maxaan ku idhahdaa daaha ah inaad ii dalabto. Daahaasna waxaan rabaa maxaan ku idhahdaa 2000 mitir inay casaan tahay oo 2000 mitir weyn tahay oo 2000 saas tahay. Waa la sheegaa, xabad xabadaa loo qorayaa. Markii la qoraa leeyahay isku dar tootalkaas intaasoo mitir aan kaa aqaanaa, 3 bilood kadib lacagtaadina waa tanaa, lacagtaadina waa tanaa, dhammaan waa dhiibe, hal shilin laguma ogolo. Haddaad tidhaahdid $100,000 waaye, waxaan bixinaa $90,000, 10-ka kunna markay badeecadu timaadaan bixinaa, lama ogola. Salamaa la yidhaha kaas. Waxaa la yidhahdaa magaciisa salamaa la yidhahdaa. Qardiga oon caadi loo macaamiloo naqaana kaasna waxaa waaye qofkaanaad u imaanee, markaasaa leedahay imise waay, maxaan ku rahdaa daahan waa intaas, meeqou isku noqda? 100,000 oo shilin, 100,000 oo shilin Kenya how noqday. Markaasaa waxaa leedahay ma haystin iyo ideymi. Markaasuu wuxuu ku leeyahay imisaa ku keenaysaa, imisaa ku keenaya. Weliba hadduu qofka iska leh muddo aan la qabanin kaas shardi ma ahan. Haddaad tira 100,000 waxaan ku rahdaa halii diimiyo waan iska keenaa insha Allahu tacala, waa soo dadaalaa, muddaday ku keenaya, muddadaasaan ku keenaa, waa la qorayaa. Haddii aan muddo la qaban qardiga baas ma laha, dhib ma laha oo iska furaado. Laakiin salamka muddo in la qabto waay. Waxaad igu keenaysaa 3 bilood, saddexdaas bilood badeecadaas waa inaad ku keentaa. Qofkii lacagta way wada qaadane, way kusii shaqaysane, way ku dalban kartaa sooma badeecada intay ku dalbato ay ku amba tijaaro kala gashato, saddexdii bilood oo lagu ballamay amba afartii bilood amba shantii bilood oo badeecada ku keenaa. Badeecadaasna lama ogola in wax lagu daro, sideedaad u dhiibayaa. Haddii xataa qaaliyowdo oo ay maxaan ku radaa shilinkiiba shilin ku darsooyo, ninkaasu lacagta waa qaatay, 5 bilooduu ku shaqaysanayay, waxba ku dari ma karin. Salamaa la yidhaha kaas. Soo ma arkaysa? Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu rasuulku Madiine soo galay ee la diiday ribadii, saxaabadu waxay moodeen ahlu maxaan ku Madiinana ay ku mucaamalo jireen, ansaartu waxay ku mucaamalo jireen Aws Khasraj, maxaan ku rahaa salamkaasaa aad loo isticmaali jiray.
Nimaa loo imaaha beer iska leh, timira uga baxay. Markaasu wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay, niyow waxaan kaa rabaa timir intaasoo kiilaan kaa rabaa. Soo ma arkaysa? Timirtaas beerta markay ka baxdo, wixii ka baxa beerta ana iska leh, lacagtina waa tanaa, saasay dhihi jireen. Rasuulku markuu yimid marka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu dariyey timirta markii lagu macaamilayo, la kala gadanayo oo lacagta la hormariyo, waa salam. Haddii la hormarinayo lacagta, waa in la kiilaadka intaasoo kiilo la yidhaah, 50 kiilo, 100 kiilo, waa horta in la carifo waay. Waa in la carifo muddada, nuuca waa in la sheegaa. Intaasuu rasuulku ku daray marka calayhi salaatu wasalaam, lamana diidin. Soo ma arkaysa? Marka waa aayaddu waxay ka warramaysaa deynka, amba qardi ha noqdo amba salam. Qardiga waxa waa adaa wax qaadanaysid, qofkii lahaadaa u tegaysaa, markaasay wax kusoo deymihi. Salamkana adaa lacagti, qofka lacagta wadato ayaa hormarihayso, ninkii dukaanli dukaanka lahay ama warshadda lahay ayaa aduu hormarihe, waa hormarihe. Soo ma arkaysa? Salamaa la yidhaha kaas. Labadaasay ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, haddaad isdayminaysaan, bidaynin, dayn, ilaa ajalin, muddo intay ka aad isdayminaysaan, ajalkoo musaman la magacaabay. Soo ma arkaysa? Ajal muddo la magacaabay, faktubuuhu, qora, ha la qoro. Amarkan marka Ilaahay uu bixinayo, faktubuuhu, qora, ma waajibaa mise waa istixbaab? Jumhuurulculamaa waxay mareen, maxaan ku radaa, min ashaaficiyati waalmaalikiyati iyo maxaan ku walxanaabila iyo maxaan ku xanafiyada, dhammaan waxay mareen in uu istixbaab yahay, aysan waajib ahayn. Culamo badan oo Shacbi uu ka mid yahay, saxaabadana qaarkood, Saciid, maxaan ku radaa, Abu Saciid Alkhudri uu ku jiriyo na, waxay yidhahdeen waa waajib, faktubuuhu, qora, waa waajib in la qora. Amarkan waa lilwujuubi, lilistixbaabi ma ahan, lilistixbaabi ma ahan. Inay sidaa tahana wax badanaa ku tusinayo, sida maxaan ku rahdaa aayadda ka dambaysa oo imaan doonto, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiba, aa noo imaan doonto. Marka haddii laakiin culammadu waxay way kala qaadeen, qaarkood fuqahadu waxay yidhaahdeen faktubuuhu waxaa waajiba salamka in la qoro, waajib waa beecu salam, horumarinta markii lacagta la hormarinayo in la qoro waa waajib. Laakiin qaradka midkaan ah in la qorin, in la qoro, inaan la qorin, in la qoro waajib ma ahan ee waa sunno. Saasay u kala baxsheen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, idaa tadaayantum, haddaad isdayminaysaan, bidaynin, dayn, ilaa ajalin, muddo inta ka aad isdayminaysaan ku tacalluji, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, qora daynkii. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, ku wax qora, bilcadli, xaq ha ku qoro, bilcadli bilxaqi wa xaq ha kula qoro. Walyaktub waa laamtan, waa laamul amr, waxay la mid tahay liyunfiq. Waxaa la rabaa marka in la hoos dhigo, hadda waa reeban tahaye, liyunfiq sidii laamtaas u hoos dhigan tahay ayay ahayd in la hoos dhigo, laakiin waxaa qaacidadu tahay bacda alfaa'i waalwaawi wa humma waa la reebaa. Haddii uma inta ka marto oo laga hormariyo amba waaw amba fa, saddexdaas ayay reebmeen. Ee waxay ahayd haddii waawda laga reebo liyaktub, saasay noqonay. Walyaktub, walyaktub waa laamul amr, ficilku waa majzuum. Marka walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kii wax dayminayey iyo kii daynsanayey dhexdooda ha qoro waay. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, ku wax qora, bilcadli, xaq ha kula qoro. Walaa ya'ba, yowsan diidin, kaatibun, mid wax qora, kaatibun, ku wax qora, yowsan diidin, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii uu u qoro, callamahu llaahu, Ilaahay baray. Kaafta tashbiihan ka dhigna markaas. Walaa ya'ba, ficilku maadaama uu muctala uu yahay, xadfa xarfi cilla ku jismisan yahay, laadun waa naahiya. Walaa ya'ba, yowsan diidin, kaatibun, ku wax qora, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii uu u qoro, yaktuba ku tacalluji haddaa tashbiih aad u laqbayso, kamaa sidii uu u qoro, callamahu allaah, Ilaahay uu u baray. Kaatibka marka ma ku waajibaa oo fardu cayn may ku tahay inuusan diidin ou qoro? Waajib may ku tahay mise fardu kifaaya? Fardu, culammadu waxay yidhahdeen fardu cayn ku maahan, sababtoo daliilkuna wuxuu yahay fardu cayn inuusan ahayn.
Ninka kaatibka inuu mushaar inuu ijaaro qaato uu yidhaha imise ay siinaysaa intaas, waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay, soo maa? Maadaama inuu lacag ku qaata ay bannaan tahay, ee waxaa laga fahmayaa inaysan waajib ku ahayn, farducayn aysan ku ahayn. Soo ma arkaysid? Liannahu farducayn hadday ku ahaan lahayd, salaadan aad dukanayso farducaynka ku ah lacag ma ku qaadan adiga? Waa maya. Farducayn hadday ahaan lahayd lacag kuma qaateen. Waana aragnooyo, waad aragteenoo maalan wakiilada looyaradu lacagay qaataan, soo ma? Barnaamij kastoo loogu tago lacagay rabaan, lacagay u baahan yihin. Walaa ya'ba, yowsan diidin, kaatibun ku wax qora, an yaktuba inuu qoro, kamaa sidii uu qoro, callamahu llah, Ilaahay uu baray. Tacliilina waa laga dhigi karaa, laakiin sideeda isaga wad. Ilaahay markaasu wuxuu ihi subxaanah: falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha u yeeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaq u ahaad. War fiir ihtimaamka Ilaahay siina subxaana wa tacaala. Waxa meerinaya oo yeerinaya ninka deynka lagu leeyahay ayaa ninka wax qoraayo kaatibka u yeerinaya. Isagu wuxuu leeyahay: aniga oo magacaygu kada kada uu yahay, ninkan waxaan ka qaatay hebel hebela xoole intaas la eg oo dushayda ahaatay, ee qor, 20,000aan ka qaatay, soo ma arkiisa, oo doolar aan ka qaato u leeyahay. Waa la sheegaa doolarkii, sidaasaa loo qorayaa. Marka waxaa meerinaya ka wax lagu leeyahay. Soo markaas xaaba la inkira. Marka kii wax lagu lahayaa afkiisa ka yeerinaya, kii kaatibkana waa qoraya, kii wax lagu laha, kii waxa asagu lahaayoo wax deeminayana waa taagan yahay, waa maqlaa. Soo ma arkaysa? 20,000 uu ugu leeyahay waduu yidhaah. Waxaa laga rabaa ninkan oo deynka leh oo ninkan wax deymiyey haddii uu 21,000 oo dollar ku lahay, waa beentiis, maya, 21,000 waay inuu yidha asaa laga rabaa, soo ma? Ilaan iyagoo ismaqlaha la qoraa, kanaana sheega, saas waa. Kan marka waxaa la rabaa inuuna waxba ka qarin, sida noo imaan doonto. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeeriyo. Malla iyo amlaa isku mid waay. Soo ma arkaysa? Malla waa yeeriyey iyo amlaa waa yeeriyey, laba luqa waay oo fusaxo ah, Qur'aankana ku wada timide. Fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Tumlaa, soo ma arkaysa? Marka maxaan ku rahdaa, imlaal iyo imlaa waaye. Alimlaa'u waalimlaalu, tan laamaa u dambayso, taasna hamza, soo maha? Alimlaa'u yeerin iyo walimlaalu laba luqa waaye. Luqadda marka waxaa ku hadla iyo maxaan ku rahaa imlaalka waa luqat alxijaaz, luqat alimlaana waa luqat maxaan ku rahaa Tamiim, reer Bani Tamiim. Maana labaduba way jiraan. Walyumlil, ha yeeriyo waaye. Marka waa imlihi taqin, ha yeeriyo, alladii kii ha yeeriyo, calayhi dushiisa alxaqu ou ahaaday oo asiga deynka lagu leeyahay. Walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu ka bedelay marka, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado. Allah caabudiisa ka cabsaa lagu yidhi kowdii. Haddana waxaa lagu yidhi rabbigaaga waay, waa midka ku abuuray oo sayidkaagii ah oo ku barbaariyey, soo ma arkiisa, oo arrintan kuu fududay. Walyattaqi illaaha, Allah ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yowsan nuqsaaninin, baks yowsan baksin oo nuqsaaninin waay. Walaa yabkhas, yowsan nuqsaanin, minhu min alxaqi shay-an, yow ka nuqsaanin, shay yow ka nuqsaanin. Ha sheegi wixii dhab ah ee ninkan uu ka qaatay inuu yeeriyaa la rabaa, ee maxaan ku raha waxba yow ka nuqsaanin. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qofkii marka xaqa lagu lahayo deynka la siiyey ayaa safiihoo maan gaaban, caqligiisu ma dhammaystirna, waa safiih, xoolahu isaga ciyaara. Waa nin weyneed, 40 sano, 50 sano u jiriya, waa safiih. Amba waa daciifoo maxaan ku rahdaa waa canug yar, xagga jismigana waa ka daciif, xagga caqligana waa ka daciif. Amba waa nin weynoo qof weyn waaye, daciif waxay ku tahay waa dhegala'yahay, amba waa indhala'yahay, amba maxaan ku rahdaa ma hadli kariyo, soo ma arkaysa? Waa daciif. Marka daciifuu ku jiryaa. Aw ambase ow laa yastatiicu, ma awoodiyaba inuu maxaan ku rahdaa yeeriyo, oo maxaan ku rahdaa ma awoodo, maxaan ku liaqraadin tiro badan ousan u awoodino. Maalan gafanihii gobolka ayaa maxaan ku rahdaa ninka oo deynka uu ka qaadana ah, gafaniyaa taagan meeshii, waa la safan yahay, waa qalqaliya, isaga waa qala. Markaasuu leeyahay: warnimo meeshaan adiga wax ku sheegi ma kara, hebelow, maxaan ku rahdaa meri.
Soo ma arkaysid? Waxaa markaas meerinaya oo yeerinaya aabbihii, awowgii, hooyadii, maxaan ku idhahdaa, walaalkii ka weyn, waxaasoo dhan waa yeeri karaan, wakayrihim. Soo ma arkaysid? Saasaa laga wadaa. Marka qof waxaa jirta weyn oo safiiha. Safiihaas marka haddii inta la yidhaah akhyaaraa tahay, nin fiicanaa tahay, 20,000 oo doolara ku leedahay, markaasaa leedahay nin fiican maadaamaa tahay, rasuulkuna uu aad u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qofku markay wax gudi tagto inay sahal iyo maysuura naqato, markay wax qaadanayso ay dabeecadeeda fududayso, niyow waxaan ka rabaa 5,000 igu dar, oo waxay qortaa 25,000 inaan kugu leh. Waa la siraa, waa dabaale mugto maangiisa gaabal. Wuxuu leeyahay kii deynka lahayaa sirsirana. Markaas wuxuu leeyahay nin nadiifaata adiga akhyaarhe, $30,000 iga dhig. Markaasuu leeyahay qor, ninkaan 30,000 igu leeyahay. Waa dabaal, waa laga joojiyaa. Meel fadhiisaa leeyahay, wax kale mogide, wax kale mogida leeyahay, waa laga joojinaa. Haddii marka uu ninka odaga ee maxaan ku madaxda ah oo shareecada islaamka lagu dhaqmaayo, dad badanaa laga jooji lahaa, soo ma? Ninkan jaadka iyo sigaarka iyo khamrada xoolihiisa ku gadanaya waa laga xiraa. Saa islaanta iyo wiilka ilmihiisa loo dhibaa leeyahay, waryaa, war adiga xoolaha ku dheelaysa, safiihata, waa la shira. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fain kaana aladii kii haddii uu ahaaday calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu ahaaday safiihan mid dabaal ah oo maangaaba, aw daciifan uu ahaaday, aw laa yastadiicu ma awoodo an yumila inuu meeriyo ou yeeriyo, huwa asagu inuu yeeriyo ma kariyo, caqligiisii waa dhammaystiran yahay, laakiin maqaamkii markuu fiirshay ayaa cunami waay, aw laa yastadiicu ma awoodo an yumila inuu yeeriyo huwa asagu, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu safiihaas iyo daciifkaas iyo midkaan karaynba waaye weligiis ha yeeriyo, bilcadli bilxaqi xaqna ha ku yeeriyo. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Markii intaa la sameeyo ee la qoro, haye sax miya? Fiiri, waa lagu akrinaa, waa lagu akrinaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay haye sax maahino, ma ogosha? Haa, waa ogolahay. Tig markaad siiso, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, ha la markhaati geliyo shahiidayni, markhaatidoodu laba maxaan ku aad u wanaagsan tahay. Shahiidayni laba markhaati kaca ha la markhaati geliyo, shahiideynkaasoo min rijaalikum ka mid a, muslimiinta ka mid ah la rabaa inay muslimiin yihiin. Min rijaalikum waxaan la hadlanaya ya ayuha aladiina aamanuu soo ma ahayn? Ya ayuha aladiina aamanuu saas waa min rijaalikum ka mida, laba nin ha lagu markhaati geliyo oo dadka muslimiinta ka mida ayuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain lam yakuunaa rajulayni, dhib ma jiriyo haddii laba nin la waayo, fa rajulun wamra'ataani miman tardawna. Soo ma arkaysid? Ahe, haddii labada nin la waayo, aysan labada nin ay markaas ayna joogin waaye, yacni ma ahan haddii labadii nin haddii laga soo quusto ma aha, labadii nin oo la heli karaa, laba hal nin iyo laba nag laga dhigi karaa, hal nin iyo laba nag laga dhigi karaa, waa fudeyd. Fain lam yakuuna haddii aysan ahaanin rajulayni laba nin, farajulu nin iyo wamra'ataani laba haween ayaa yashhadaani markhaati kacayaan, ninkaasi labadaas haweenoo miman ka mida tardowna aad raalli ka tihiin. Laba qofoo maxaan ku rahay ninkaas dadaad markhaatiyashooda aad raalli ka tihiin oo kan deynka laga qaadanayo iyo ka deynka qaadanaya intuba ay raalli ka yihiin, yacni iiga shardi ma aha, dadka muslimiinta ay raalli ka yihiina laga wadaa, cafwan, saas waa. Labada ninkan madiinka oo deynka qaadanaya iyo kan laga qaadanaya shardi maa inay raalli ka yihiin, sababtoo inuu madiidan yahay laga yaabaa. Laba hal nin iyo laba haween oo dadka muslimiinta bulshada ku dhex jiraan loo yaqaano dad fiican inay yihiin oo raalli laga yahay, akhlaaqdooda iyo ammaanadooda iyo diinkooda uu fiican yahay, saasaa laga wadaa. Miman ka mida ma arkaysa rajulkaasi imra'ataankaasoo miman ka mida tardowna aad raalli ka tihiin. Marka waa la caddaynaa, marka in la caddeeyo waay elemanta waa ibhaam, waa mawsuuliya, waa mubham, waa qarsoon tahay, min almubhamaati ka mid tahay, in la caddeeyo waay oo min ashuhadaa'i ah. Waa kaasa dadka raalli ka tihiin waa markhaatiyaasha, waa mid waa ka mid ah. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala an tadilla inay halmaanto, karaahata an tadilla ixdaahumaa labada haween midood inay halmaanto darteed ayaa laba haween looga dhigay. Inay halmaanto, soo ma arkaysa, karaahata an tadilla la necbaysahaayo inay halmaanto labadii haween midood, soo ma arkaysa, saas waa. Marka Tadilla bimacnaa nisyaan waaye, ee maxaan ku adalaal ma aha. An tadilla ixdaahumaa, karaahata an tadilla ixdaahumaa, labada haween midood inay halmaanto kahashadeeda darteed ayaa labada haween looga dhigay. Oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa labada haween midood alukhraa midda kale ay xasuusiso. Haddii islaamanku waa caqli gaaban yihiin, waa maan gaaban yihiin, soo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naaqisaatu caqli weeyaane. Yacni maxaan ku idhahdaa, waa inay midda kale ay xasuusisaa hadday halmaanto. Ahe, soo ma arkaysa? Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walaa ya'ba shuhadaa'u, shuhadadu yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero, war markhaatida ii fur haddii la yidhaa yaysan diidin uu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tas'amuu, ha nooginina, ha daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan, saqiiran inaad qortaan, kaana ahaaya ow kabiiran ahaaya, farqi ma lehe, inaad qortaan ha ka nooginina, ilaa ajalihi, muddadiisa inta laga gaara aad qortaan. Saas waa imise qofoodaa is haysatood aragteen, war xoolahaygii, war anigu waa taas kama qabo inta ule waa inkira, waa diida. Marka haddii waxaas qoraan lahaayeen oo markhaati loo yeeli lahay, mushaajarada iyo doodaas maa dhici lahayd? Ma dhici lahayn, ma dhici lahayn. Taasaana la diidan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala: daalikum kaas ayaa aqsadu cadaalad badan in la qoro, saqiir iyo kabiir in la qoro ayaa aqsadu cadaalad badan cind Allahi, Ilahay agtiisa ku cadaalad badan. Koow, wa aqwamu toosnaan badan, lishahaadati, shahaadadana asaa u toosnaan badan, wa adnaa asaa dhowaasho badan, allaa tartaabuu inaan shakinina. War lacagtu ma 20ay ahayd mase 10ay ahayd inaadan ku shakinina, waa qoranta sooma? War soo bixi kitaabki. Laba nimo markhaatina waa lahay sooma? Amba hal nin iyo laba haween ka markhaati yahay, markaasaa la soo bixina, sax waa. Waxaa waa sanadka bacdi aa dhici karta inuu kasoo soo baxshee saddexdaas. Alcalaamatu Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay: anagu ma arkin ilaa iyo haddeed sidii Ilaahay u adkeeyey oo laba adkeed waa jirtaa, laakiin saddexdaana lagu adkeeyey ma arkin wuri, kuma arkin fil maxaan ku rahdaa fi lqur'aani kullihi kuma arkin wuri. Daalikum kaas ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati, wa adnaa dhawaasho badan, alla tartaabu inaan shakinina. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: ilaa an takuuna inay ahaato maahane tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan ay xaadira, tijaaradaasoo tudiiruuna aa kala wareejinaysaan baynakum dhexdiina, taas shardi maahan. Falaysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanin anlaa taktubuuhaa inaadna qorinina, dembi kuma leydina taas. Dukaankaanaa soo gashay, markaas qamiiska meeqa waa? Waa 3000 oo shilin. Hoo, waa ka soo baxay sooma? Adigan saddexdiisa waa haystaa, uma baahna qoraal taas, qoraal uma baahna uu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saas waa ilaa an takuuna tijaaratan inay ahaato maahana, tijaaradaasoo xaadiratan ay xaadira, tijaaradaasoo tudiiruuna a wareejinaysaan baynakum dhexdiina ku wareejinaysaan. Falaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembiya anlaa taktubuuhaa inaadna qorinina, yacni cadama kitaabatihaa, wax dembiya ku leedihiin inaadna qorina ma aha. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: waashhiduu markhaati geliya, idaa tabaayactum haddaa wax kala gadanaysaan, haddaa wax kala gadanaysaan markhaati geliya. Cabdullahi bin Cumar oo kale wuxuu ajiri markhaati ka noqon dhihi jiray inaan waxaan kala gadanay. Soo ma arkaysa? Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yudaara yaan la dhibin. Walaa yudaarada marka waxaa laga laqbay karaa yaan la dhibin haddii la yidhaha kaatibun naa'ibu faacil waa. Walaa yudaara yowsan dhibin kaatibuna faacilina markaas naqane, labaduba waa jirtaa. Haddii marka shidka laga fakiyo ee laga dhaafo walaa yudaarir la yidhaah, walaa yudaarir kaatibun yowsan dhibin ee naqane. Haddii naa'ibu faacil la rabana walaa yudaarar kaatibun yowsan dhibin, yushaariku yushaaraku saasoo kale weeyaan. Soo ma arkaysid? Marka tadciifka waxayana labada waxaa waaye ficilku waxaa laga laqbay karaa mabniyun lilmafcuuli ama mabniyun lilfaacili. Dhegeysa marka, walaa yudaara kaatibun yaan la dhibin, walaa shahiidun yaan la dhibin, shahiid waa maxaan ku naa'ibu faacil u noqday. Walaa yudaara yowsan dhibin kaatibun iyo walaa shahiidun yowsan dhibin. Kaatibka in la dhibo ee maxaan ku irahdaa wuxuuna awoodin lagu dhibo waxa waaye waa xaaraam mamnuuc, waa nagala reebay. Baaburaacu rabiyaa majaaka hoosoo degan yahay, waa ina baaburaaciisii iyo wixiisa maxaan ku irahdaa la kafaalo qaado oo la keenaa. Laakiin haddaa mar waliba aad tiraahd soo noqo, Beri haddana imaad, beri haddana imaad tira, dhibaa ugu sugan asiga. Sidoo kale yowsan dhibin asaguna oo kitaabada wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay huu qoriyo. War ixtimaalasaan iyo war saan ixtimaal hadduu qoriyo oon jasmi ahayn, yaxtamilu hada wa hada haddii la yidhaha, hadhow murmaa ka imaan kara. Maxaa uga jeediye? Asaa yaqaan sooma. Marka wuxuu ula jeedi, waxaa la rabaa warka marka cad oon hal siiqo isticmaalo oo hal micno laga micnay karaa la rabaa. Laakiin maxaan ku raha, looyaradoo kale waxay isticmaalaan sida badan war iyagu alla isdifaaci lahaayeen, war maxaan ku rahdaa, haddii saan loo fasirana u fasirma, sida kale haddii loo fasirmana u fasira ee qoraya. Kaasoo kale maxaan ku rahdaa, dadku ku dhibaa marka kii xaqa lahaa iyo kii lagu lahay ay ku dhibayaan. Walaa yudaara, yowsan dhibin, kaatibun kaatib walaa shahiidun. Waxaana fiican culammadu yidhaahdeen in la yidhaha walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun iyo walaa shahiidun, liannahu wa in tafcalaa aa la dhihi lahay dheheen. Haddii labadooda yaysan dhibin ay ahaa lahayd iyagu dadka, wa in tafcalaa kanaa laga dhigi lahay, maxaan ku rahdaa, alifu tatniya la xiriiri lahay lihin. Siday ahaataba, walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun ku wax qora iyo walaa shahiidun ku markhaati kaca. Wa in tafcaluu, haddaad samaysaan wixii laydinka reebay, sow ma arkaysid, fa innahu kaas dararkaas dhibkaas waayee fusuuqun daacad ka bax waaye, fusuuqaasoo bikum idinka idinku sugan. Ogaada, haddii aad arrinkaas laydinka reebay aad ku dhaqaaqdaan ood dhibtaan shahiidka iyo kaatibka, waa fusuuq daacad ka bax waay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, alla ka baqa. Wax waliba ilaahay ka baqitaanka asal u ah. Haddii ilaahay laga baqo oo qoraalkaasi uu ilaahay irshaadaadkaas noo sheegaa loo sameeyo, ilaah laga baqay. Haddaan ilaahay laga baqayne ma la samaynayo. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada. Wayucallimukum allah, ilaahay waxuu idin barayaa mucaamalaadka dhexdiina, fiimaa baynakum, mushaajara iyo dhibaata saysan u dhicin. Wayucallimukum allah, ilaahay wuu idin barayaa. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, allah u aqoon badan waaye. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.